Maxaa iga galay?
No, saas maaha. Ani su-aashaa ku weydiiyey saas maaha.
Hee, noogu celi.
Yacni waxaa ku dhahay, maadaama ani adiga erey isku qabsanay, aan ku dhahay, yani oo aan ku dhahay ereygaas camal saas umaada hadli jiro, saas camal, maadaama isku soo qaadnay, su-aala meesha iiga dhex dhalatay. Su-aasha iiga dhex dhalatay ah waxay ahayd, waxaan ku idhi, adigoo social media experience u leh oo dadka ugu horrey Soomaalida aa kamid tahay, adigoo mataqaanaaye ii sheeg waqtigaa ku noolnahay ee xaaladda Soomaalida ka warqaba oo wiil dhalinyaro oo Soomaali aad tahay, ma isleedahay maanta haddaa qof kaleeto oo qabiil kaleeto oo Soomaali laakiin ila ah oo ani qabiilkayga ahayn hadduu dooqa ii galo, calafka ila galo oo saan oo kaleeto aan life iskula soo qabsano, kaftan qaabdare ah ama hadallada qaabdarada, ma isleedahay inuusan iiga naxaynin camal, maadaama aanan ahayn in adeertiisa? Mase isleedahay hadday in adeertiisa booska ani ku jiri ay ku jiri lahayd, wuu kaga naxayaa, waxaasoo kale kuma dhahayo oo wuu susuureynayaa? Taas waa mid ani ku weydiiye.
Wallaahi daacada iga tahay, weligay su-aal saa ugu dhex lumay su-aashaada hadda ugu dhex lumin. Yacni Carabta waxay dhahaan fahmu su'aali nisful jawaab.
Okay, qabiilka okay, ma magacaabnaa marka?
Yaa horta jawaabta ka sugoodaa? Waa wareere, ma ku guursaday?
Okay, saa u fahamtid aa jawaab ii siisid, ma magacaabnaa?
Maya, jawaabta yaa ka rabtaa? Maka ku guursaday mase ka kula dhashay? Waa wareere.
No. Jawaabta adaa kaa rabaa oo ah fikirkaaga.
Okay, yacni adiga maanta xilligan farta ah haddaa guursatid qof aan kugu qabiil ahayn, kuwii walaalaha ahaa oo qabiilka kugu taageeri jiray maku sii ixtiraamayaan ka wadaa miya?
No, no, no.
Hee.
Isla ninkaas aa guursanayo oo qabiilka kaleeta ah, lacalla markaa life saan oo kaleeto iskula soo qabsanayo, xataa iskaba dheh intuu xiriirkeena shukaansiga socdo, ninkaas ma iila dhaqmi doonaa sida in adeertiisa ula dhaqmayo oo ereyada xuma iga ilaalinayaa, mise wuxuu iila dhaqmayaa naagtan only inaa naageysatid oo wax sas camal ah oo wax kaleeto oo kaala dhexeeyo goonihii ma jirtee, ereygaa rabtid iyo waxaa rabtid ku dhe, masaas buu iila dhaqmi doonaa?
Wallaahi hadda xilligan la taagan yahay social mediaha is all about qabiil, markaan runta kuu sheego. Laakiin adigu qofkaad guursanaydo adaa guursanaya. Marka horeba dhaandhaana guursan nin wax kasta adig kuu noqonaya, meel kastana hiilo kuula istaagaya. Is your choice. Marka hore adi dhaandhaana raacin dee.
Laakiinse qofka hadduu waxa qalbigiisa ku haysta ka waran, laakiinse oo uu korka horeeto oo korka koreeto uga egyahay qof oo maasha Allah oo saxsan oo edeb laho, mataqaanaaye yaa oo la qaadan karo, hadduu korka uga egyahay oo laakiin laabta ugu qarsoon tahay waxyaabaha xaasidnimadaas oo kaleeta ah?
Guurka dhalaa waxay wuxuu yahay god mugdi oo gacanta la gelinayo. Markaas calafkaagaad cunee dee, nin xunaa kugu soo aaday. Heestii waxaan kuu qaadaynaa Mursal Muuse uu qaadayay, Cadradyahay gayaanka maxay nasiibkaa mar kale cugo aan kuu qaadaynaa. Ma fahamta?
Wallaahi horta ma isleedahay, okay, su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinayo. Dhalinyarada caanka ah, mataqaanaa aad iyo aad ay qeyb uga qaadanayaan, oo dhalinyaro keliya maaha, qof walba oo caan oo social mediaha ku jira waxa uu soo gudbinayo wax saameynaya mujtamaca Soomaalida, yacni Horu socodka mujtamaca Soomaalida waa waxa saameyn ayagaa bedeli kara, waa ogtahay maaha?
Waa sax, waa sax. Waayahay, aniga marka shaqada aan Soomaali la dhex imid ee reactionka ah ilaa ay haddana aan wado waa shaqada ugu badan ee horta social media hadda lagu joogo. Hadday noqon lahayd YouTube iyo hadday noqon lahayd TikTok, waa shaqada ugu badan oo qof walba markuu caan noqdo uu qabto. Siyaabo kala duwanaa marka reactionka loo qabtaa. Reactionka inta sida wanaagsan u bixisa waa in yaroo fara ku tiris ah, qaar isboorti ka sheekeeya iyo aniga iyo yar qurux ku dhiiglan la dhaho. Dadka koobanaan nahanay oo arrimaha bulshada ka hadlaan sheegaya. Inta arrimaha bulshada ka hadashaba waa anigii qurux ku dhiigla u malaynaya iyo qaar kaloo na soo raacay iyo guri barwaaqay. Inteenaas sida wanaagsan u hadashay qabyaaladda iska ilaalisa. Waxaa kaloo bilcaks nagu ah oo naga badan oo boqolaal ah inta reactionka qaabka daran u bixisa, dumar aan ixtiraamin, waalid aan ixtiraamin, walaal aan ixtiraamin, qabyaaladana hurisoo ka shaqeeya. Marka anigu tayda markaan ka hadlo, raggaas waxay ku ciyaaraan reaction ahaan, raggaas waxay ku ciyaaraan habeenkii ayaan maalintii saxaa. Hadday gabar qalbiga maaragta erey xun ee dhahaan, hadday ummad iska hor keenayaan, Hadday arrin ka been sheegayaan ayaan subaxdii YouTube-kayga soo fariistaa, anigoo qaab Soomaalinimo u hadlaaya, qabyaaladna ka fogaanayaan, reactionkaas bixiyaa. Ma fahmino? Ha, marka saasay wax u jiraan. Haddii ay noqotona guur ay noqoto, horta guurku waa calaf. Waa ku fahmi karaa su-aashaada meesha u socotay haddaan si fiican u dhuuxay, maadaama social mediahiiba uu qabyaalad wada noqday. Waa ku saxan tahay, aada ugu saxan tahay in qof in adeerkaaga aad guursato, ceeb ma aha. Laakiin abaayo, Adoo in adeerkaa guursanaya ayaa haddana guurku waa calaf, in adeerkaa ku xumee kara xitaa.
Ma fiiri.
Meeqaa social media noogu timid TikTok oynaya.
Aan ku ceshto. Aan ku ceshto, aan ku ceshto sikeya. Iga dhaaf hoosgeliska, iga dhaaf.
Hadda su-aashaada saa u fahmo waay.
Aadaa u mahadsantay, hoosgeliska iga dhaafaysaa. Aniga nin walba Soomaaliya, maadaama single ah ahay, wiil walbo Soomaaliya oo edeb leh oo six pack leh oo lacag haysta oo shaqaysta oo wax soo waa noqon karaa.
Waaba naag naf ah naag shar out ka isku sameeheeda kuu dambeeye.
Xaaskiisa waa noqon karaa. Wiil walba oo shidan oo lacag haysta oo edeb leh oo akhlaaq leh oo diin leh oo six pack leh, I can be his wife.
Adeerkee ah.
Ani kuma dhihin keliya in adeerkay bis aan guursanaya, kuma dhihin yaa. Hello.
Waa sax.
Caadiska dhig, hoosgeliska iga dhaaf, ma fahante? Nin walba oo afka Soomaaliya ku hadlo, Islaam ah, oo waxaan ku dhahay u kala kacsan tahay oo maasha Allah oo iskugu totoosan tahay, I can be his wife for xalaal, ma fahante?
Okay, ma hadli karaa?
Taas anaa kuu sheegaya, that's why I'm a single.
Ma hadli karaa? Farta, ma hadli karaa?
Iyo waa hadli kartaa, yeah.
Abaayo, markaan bilownay su-aalaha ilaa hadda waxaa ka sheekayoodaa inaad guursatid le markaan fahmay.
Abo, indhahaaga inaad daashaa iiga muuqato.
Maya, indhahan indho jecel waaye. Inta badan gabdhaha saasay dhahaan, ma daalin.
Maya.
Indhaha Saas markay yihiin indho jecel waaye asdee.
Wallahi daal inaad soo daashay ani iiga muuqato. Yeah.
Gabdhaha badisa iisoo qoraan ee adiga ha iska soo wareejinayna, su-aashaadaan ku soconaynaahe. Horta gabar qurux badanaa tahay, Farta Xaaji. Ninka ku helo naa qurux badan waa helay, intaasaan kuu sheegayaa. Muuqaaga moogta, qalbigaaga ma ogi laakiin.
Maya, insha Allah qalbigaygana inuu wejiga ka qurux badan yahay rajeynaya.
Ma rajeeya mise waa ogtahay?
Waxaa la dhahay nin isfaansho waa ri isnuugtoo kaleeto.
Naag isfaana sadhe.
No, maamaahayada badanaa markay maamaahaysa ninay u adeegsataa.
Tusaalaha adigu naaga Ayo, waayahay.
Maalin one dayna waa laga falanqoo doonaa sababta nin keliya lagu adeegsado maahmahayooyinka oo naag lagu adeegsano.
Oo dumar loo soo dhexgeli waaye dheh.
Oo dumar loo soo dhexgeli waaye, taasna waa laga falanqoonayaa.
Halkaa ku hay bileega.
Dhifiq Xaaji Cabdallah.
Waa idiin saara.
Coca Colada sida biyaha maxaa ugu cabtaa? Dhuuntaada wax ma qabato miya?
Qof afaraad noo soo qabo balaa game dheeline.
Nasadaydaa ka sheekayn saaxiib, control nasadayda waa khaldanta.
War aniga qaxa iga raadin, saaxiibkaaya ahay wah.
Walaalow, saasaan u cabaa.
Dhuuntaadan ka yaabaniyo qararag aa siinaysa biyo caadi camal.
Waa dhun caafimaad qabta.
Shiikh Nuur the legend.
Saaxiibkay, saaxiibkay, saaxiibkay.
Waa taagana.
Idinka laftiina bahdinaynaadeen.
Baabijulo iyo Bayle war DJR.
Hadda markaa
Way dambaysaa wallahi, intii macaada way dambaysaa.
Nimankaan dhan muuda iska gelinaya, guys, tap the screen, shaashada.
Qaabkee u dheelnaa hadda waa yahay.
Ducaysan, ducaysan.
Knock out. Qofka laga badiyo wuu harayaa ya.
Toosi.
Qofka laga badiyo wuu harayaa.
Saas waay, saas
Bas, mac salaama.
Hal strike ba.
Ah.
Guys, waxaan idhahay shaashada halii gargaraaco.
One strike,
Shaashada ii gargaraaca.
Hay.
Speed challenge-gan koowaadna nooga faa'iideeya. Laba mar soo baxaya speed challenge-ga, laba
Ina mariya, ina mariya.
Asxaabteydii aawo.
Please guys, caawo El Clasico saasaa ku dhahay, khatar khatar naga dhiga.
One and out waay, qofku ku dhaca wuu baxay.
Kan haddeertaan falaawarada
Mac salaamo waay. Waa one and out.
Kusoo didira.
One and out.
Wax walba awoodid meesha kusoo didir, guys.
Xabad koofida iyo
Fotrag, fotrag, asxaabi.
Naga qaad 162-da naga qaad.